Ilroonay dayax 15aad dahab lagu mataali dadaalkii.
Guys, daahaneyti wuu fudud yahay in uu wasaqoobo because waa mar kasta meesha ciyaalku saa u taabtaan ay ka baxaan. Dharka cadcada maanta iska dhaqooyaa. Dee routinkeyga idinka dhammaan maayo, adee idiin taalaa. Sariirteediiaan go-yaasha cadcad kasoo saaray, waa iska dhaqaayaa. Waxaa moodaa intaa dhabanka dhigayo inuu markasta wasaqoobo maadaama skincare marsado. Go-yaasheena cadcadaan waaye, waana markasta way iska go-aan, siiba summerka. Winterka I don't know, ma arko, laakiin summerka balaayaan aan arkaa. Hadda ma arkaysaan? Waxaas waa la dhaqaa. Caashiq, waa idin salaam, iska warama, subax wanaagsan, u fiicantihiin? Waa ogahay waxaa suuliga ha ku hadlin, suuliga muuqaal ha ku duubin, laakiin kama hurmaayo because ciyaalka guriga ii joogo oo howl badan igaga baahan oo ka hadlaaya meel kasta aan isdhaho wax ku duub. Anigana intaa waxaa rabaa inaan active ahaado oo idinla wadaago jadwalkeena iyo routinekeena. Okay, taa markaa kasoo baxno, wejiga waxaa saaka markaa soo kacay marsaday. Waxaa ku jirnaa dib u habeyn, dib u soo celin colorkeeni qoraxdu dishay inta fasaxa lagu jira iyo timaha. Baajaskaygaan saaranayaa, waxaan qabanayaa howl adag. Waxaan haystaa 3 saacadood. 3da saacadood gudahood ayaa waxaan rabaa inaan guriga ku hagaajiyo. Dhar cadcad baan dhaqayaa, dharka aan wadho qoraxdana aa ka faa'iidaysto. Maanta walaashay ayaana casuuntay, gurigeeda nagu casuuntay oo isla meel u jirta xoogaa ayaanu u soconaa. Marka waxaa rabaa inaa isoo raacdaan vlog slash routine. Okay, thank you so much for your support, beautiful ladies. Aad baa idin jeclahay, aad baana idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aad ii garab qabataan. Saa idin sheegay, waxaan rabaa inaan constant u duubo vlog mise skin care, hair care, wax kasta. Marka intaasna anigu dhiirigelina ay noqonaysa aan wax idiin duubayo, because waxaan rabaa inaan idinkana inta aan sameynay inteeda laeg ila sameysaan. Marka aan wax idiin halkaa iga daadan gaaray. Marka hadda waxaan aadaynaa dhinacaya jikada. Waxaan rabaa inaan ciyaalka kaluun u sameeyo. One, two, three. Saacaday banaanka iiga maqan yihiin, intay saacaddaa maqan yihiin ayaa rabaa markay yimaadaan cuntadooda u diyaar inay imaadaan, qado slash lunch. Marka dhinacaya fadhiga hadda idiin wadaya. Are you ready? Make sure intaa videoga daawanaysa inaad like ilaawan, channelkana subscribe-kiisa cirkaa geeya. Thank you so much. Intaan iskuulka lagu noqon, insha Allah 15,000 i gaarsiiya. Isla garan. Let's go. Gabdhooy, waa idin salaamay. Saa hore idinkugu sheegayna, jikadan dhinac kaga jiraa, dhinacna guriga hooshiisaan hayaa. Halkan waxaan isku soo dardaray abkii xawaash xawaash loogu talagalay kalluunka. Kan aan baradhada xawaash xawaashkiisana kan weeye, waa gadaal baa ka dhigayaa. Inkastoo meeshan loogu talagalay kalluun iyo baradho iyo wax walba goonidiisa, laakiin waxa alverderation saa ka dhigaa. Insha Allah waxaan ku bilaabaynaa toon baan kusoo daray. Toon way waxaas hadaa arkaysaan, guys. Waxaanu ku bilaabeynaa like that. Ya waaba iisoo qaadmi laaya, maxaa dhacay? Suga saaray, soo waa ku balbalaadhini, saasaa u marmarini, saasaa kilkilaha uga gelini, saasa fahanta. Waxa intaa yara kuusan yaa sink maa soo leexa, ma arkaysaan, guys? Markaa saas dheh, saas ku dhex gelgeli. Saas dheh, halkaa u dhaafi saas. Baradhadana marka inteedi waan u keenaya, xaqeedii la siina baradhadana. Tan ma arkaysaan? Saas kilkilaha geli, kilkilahaasaa u geli abaayo. Kan waa la ooday, kan xaqiisi dhan waa la cunaa. Talo xaqiir ma usoo raadiyaa? Okay, haddana waxaan sameynayaa baradhada. Baradhada iyada uma baahno inaan ku daro saliid. Saliid korkaa uga dari doonaa. Saasaa saliidda dhihi xoogaa. Hadhow saliidda xaggan igaga soo baxda, guys, waxaa sameynayaa suugada yaraa ugu karinaa ciyaalka. Saas walaaq walaaq walaaq. Howsha ila gala, saaxiibayaal.
Howshaan isla galna, ilmahaan isla korsano. Hooyo single mother ha ahaato mise ahaanin, waa tii keligeed ilmaha korsata, ma fahanta? Ilmaha isla korsano, howshaan isla galno. Anigu daacadda haddaa idinkaga waram, Haashim, stop. Ilmahayga haddaan daacadda idinkaga waramo, summerka wax badan ma cunaan. Appetite xumaa iga disho, cunta xumaa iga disho, laakiin waxay yaro nafaqa laasi. Please, insha Allah soo dhahaa. Okay, ma arkaysaan? Kalluunkan geynaa. Meeqa daqiiqo waaye? Daqiiqadahana tusta in adeer 20 daqiiqo. Yes. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaama, iska warama, ma fiican tihiin? Halkan si toosa waxaan u gelaynaa deep, long long time deep clean igu dambeysay, saaxiibayaalow. Aniga meesha markaan waa ku wareeray, walaahi bilaahi. Kuleelka adduunka u dhimana Norway hadaa joogno, kadibna gurigii wasaqdu kama dhayso. Okay, guriga waa isdhex daadsanaanaya, laakiin gurigii waa inaa siigaa soo gelaysa, ciyaalku banaankaasay aadayaan, waa inaa fadhigii ka ilaalisaa. Fadhigaasa waxaan saaray go, maadaama aan shalay intii gelinka hore guriga joognay, awal banaankaasaanu ciyaalka activity geeyaa. Marka adi markaa go saare, waxaa arkay inuu fadhiga duf yar kasoo kacayo, because go hadaa saartid fadhiyadu duf baa ka kacaa. Waxaa xasuustaa hadda kahor mid aan lahaay oo waagii aan Bashar dhalay, go baa saari jiray, bahalkii wuu duf kacay. Adiga waxaa isir only one day waayo, waxa ma duf kuma reebayo, wuuna cusub yaha sameynin. De maxaa ii dhiibatay? Waaba naxaba, qalbadii baa qaacay tiri. Waa adinkaa arkay waxyaabaha cidiyahaasa ugu gurguray weeye. Marka gabadha waxay ugu tiri Temu ah waxaa yaalaan, tiri, bah loogu talagalay fadhiga oo la geliyo, kaa dalba. Balkaasaa isku dayaa, guys. Anyway, shaqadu ma dhamaaneyso, howshu ma dhamaaneyso, laakiin de waa alxamdulilah, wax kale ma dhihi karno. Guriga deep clean idinkaga ka sameeyey, saa idin sheegay habeen hore ciyaalka ah guriga waxaan ku casuumay saaxiibadood. Marka cuntay ku cunaayeen, filmna ku daawanayeen. That's why aa u saaray marooyinkaas, ma fahanta? Ani ciyaalkeyga waan xakameyn karaa, sharcigana way yaqaanaan. Waxaa isir maadaama ciyaal kale meesha imanayaan, sharciga gurigana aqoonin, go-yaasha ka saarsaar. That's why aa maanta deep clean u sameynoyaa. Gurigiina albaabkaas markasta ma furan yahay, guys, siiga baa soo gelayso, alxamdulilah. Laakiin waa waxaa jirta siigada laga arki jiray miiska TV iyo miiskaaseyta hadda kuwa, laakiinse waa iska areebo ahaa weyma fahamteen? Inkastay areebanimo aana iga dheertahay, laakiin waxaa weye waxaa ii yaali jiray miisas cadcad iyo madow, fadhi madow ah, busta waa soo geli jirta guriga kan, laakiinse adiga arkay aniguna way dhibaysaa. Shaqsi waxaa ahay busta dhibto, xasaasiyad xunna waan leeyahay. Marka albaabkaasuna ma xidhno, ciyaalkuna balakoonka markasta waa sii galeen, waa soo galeen, kaba gasha xataa waa ka kari waaye. Marka guriga wuxuu iskaga baahanyaa inaa gacanta ku haysa. Anyway, iyo warama, summerka waa soo gabagaboobayaa. Maalin kasta waxaan iska hahayaa, guys, ani shaqsi waxaan ahay marka aan shaqo la-aanta ahay, markaan camal haysanin, guriga baan ku foofaa. Markasta waxaan iska hahayaa inaa armaajooyinka ciyaalka
Bawskii weli ku qabsanay.
Gabdho, qadadii ciyaalkeyga waan u karsaday, weelashiina waa buuxaan, sababtoo ah ciyaal yaryar baa soo raacay. Qadadii baan wax ka siiyey, guriga dareer buuxa baa ku qadeeyey. Deep clean iyo wax kala saarsaar galo. Markaas waxaa dhahaa Sulaaqo, wax badan baa ku dhib. Marka gabdha, ciyaalka maadaama ay ciyaal soo raaceen ee markii qadeynayeen aan dhahay soo xarooda, ciyaal la socda. Ciyaalka waxaan ku dhahay kaalay nala qadeeya. Maasha Allah tabaaraka, ciyaalka nala qadeeya. That's why uu mashiinka u buuxaa. Marka maadaama aan martiqaad no, waxaa rabaa gurigaasoo nadiifa inaan ka tago insha Allah. Dee kaasa kana daarani inoo daara. That's it. Gabdha, jikadii waa ka dhex baxay. Waxaa ii dhiban inaa hadduu Ilaahay kuu rooyahay meelahan waa arkaysaan mogta marka cuntada lagu karay saasay noqdaan. Gidaarkaas igaga yaalo kaasaan qaadaya. Hal mara waxaan ku shubayaa bahashii cadeynaysa ee saliid saliidda ka baabi'inaysa. Halkan haddaa ma arkaysaan gacmaha ku yaayaala. Waxaas way dhibaan walaalo, berina gacmaha waa lagu haleynaya, laakiin ani maskaxiyan way dhibaan. Marka intaasaa u eegi lahaa. Wax ma arkaysaan gacmaha? Haddaa kamerada idinka fogeeyo, qurux alla, gurigeygu waa dhalaalayaa. Hadda ka dhex baxo dhulka xataa waan tirtiray, ka qaado, waa nadiif. Mane sug marka iskuulka lagu noqdo dharka kala hahabay, wixii gaboobay iska tuur, wixii iskuulka lagu bilaabay ugu soo diyaaray. Marka shaqsi waxaanay, guys, jecel project inaa markasta aa soo kaco subaxii, maxaa qabtaa, maxaa project aan sameeyo.
Laakiin projectyo badana ii yaalo oo isugaya, insha Allah. Marka iskuulka noqonayo 1da bisha, Haashimaa ku noqonaya meesha xanaanada ciyaalka lagu hayo. Labada waaweyna xanaanada way dhameeyeen, guriga ii joogayaan. Markaas guys, waxa ugu horeeya aa u xiisa waxaa weye inaan soo celiyo gymkeyga iyo dietkeyga. Dietkeyga waa ku jiraa still, marmar waa u yara dhex qariyaa, laakiin waxa ii dhiman inaan soo celiyo jadwalkeyga saxda. Anyway, saa arkeysaan, jikadii aa dhaqaaya, bahashaasaa ku shubaaday oo 5 minute xataa oo bahla 2 daqiiqa u baahanta inaad ku haysid. Markaa ku shubay, markaa cabaarsaa ugu haya ama saxay. Shalay Ilaaha noo nimceeyay, guriga wuxuu ahaay hawadu waxay ahayd, inkastay huurhuur ahayd, dabeel yaraa jirtay, waxaa jirtay, waxaa da-aya roob. That's why ee maanta kuleelkaanu jiro. Haddii aad dhihi lahaa guriga hagaajina, markaana guriga hagaajinayna gelinka hore ahayd, gelinka horena qaboob xun waxaa jira, kuleel xun, qaboob baa afkayga u bartay, kuleel xunaa joog. War Norway weligeed may noqon 30+ inay gaadho, maxaa la dhahaa, kuleelku. Markaasaa dadka madaxa qarxaya. Ani dad waxaa qof shaqs waxaa madax xanuun aan haysan, laakiin subaxii oo dhan qoraxdu markaynas gurigeygana gelinka hore o dhan qoraxaysa, inkastoo gelinka hore qoraxdeeda daciif tahay aysan adkeen, laakiin way dhibaysaa huurka kaaga dara huurka. Anyway, gabdha, calaacalka halkaa ku joojiyo. Guriga waxaa ka sameeyay deep cleaning, jikada ayaan dhaqay. Alxamdulilah, saaka guriga iska nuuraayo oo nadiifa usoo kacay. Ilaa ida wiigka dambe waa lagu hayn karaa, mafahanta? Gacanta markaas haddana gacan u qaadasha, shan gacmood waa inoo la kala kacdaa markasta uu gurigu waxoogaa dee. Xataa markaa cuntada karinayso ee kuleela jiro, cuntada gidaarada ku dhageysaa. Waxaa xasuustaa okiyaalahayga qoraxda maalintan markaa ka nimaana banaanka aan meeshaas saartay jikada geeskeeda. Walaahi hadda maba u dhoweyn.
I'm done. Waa inooyo Muqsisho.
Meesha cuntada lagu kariya waxaa arkay okiyaalihii wada saliida. Waxaa aroor meesha nololba ma ahee, jikada ilan saasay ugu duuduushay. Anyway, jikadii waa kasoo dhexbaxay, jikadeedii dhalaalisaa kasoo baxay. Fadhigiina waa kaasaa. Waxaa jecelahay fadhiga marka aan hagaajiyo inaan ku shubo waxyaro carafa. Siiba fadhiga iskama taabsiya, waxaa ku shubaa daahiyada meesha aa isdhehaysa urkii waxaasuu qabsadaa. Guys, wax may la aragtan? War gurigii si kasta hadaa hawo u siisa, hawo ma soo gelayso. Markaasaa subaxi markaa soo kaco, qolkii kasoo baxo, fadhiga dhinaciisa imaado, waxaa dareemaa guriga dhan siyac siyac, waxyaro ura. Urkaasna waa idhibeysaa. Shalaa carar waxaa soo gatay laba carfiso. Midna waxaa dhiga meesha barandaha, midna waxaa dhiga qolka ciyaalka. Fadhiguna wuuba ii yaalay. So it's so important gurigaaga markaa uga baratay inuu udgoonku soo galo. Subax markaa soo kacda oo fadhiga soo geshid, aad dhinaca barandaha aad tagtid, udgoon aa wixiiba huur kuu soo urayaan. Waa waray. Anigana adduunka waxaa ugu necbaha guri siyac siyac iyo huur iyo wax ura soo galaan. Alxamdulilah, halkaas maajahaygaan saaka qooshtaba ii yaalo, biyahaygibaa caba, jikadeyda waa ka dhex baxay.
Inoo insha Allah is aragti dambe oo xiisa leh. Qolalka ciyaalkan waa hagaajiyey, soo waa soo qabaysanaa. Xaajiyadana nuureysaa arki doonta. Haashim ayo dhuhaar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhar basaa ii yaalo, dharkaasaa warayaa. Yes, gabdho, I'm ready to go. Waan isdiyaariyey. Ciyaalka walaashay la hadlooya waxay taageen hooya weli qolka ku jirto. Alla kululayay, waa shiirayba wallaahi. Waa qabaystay, deodorantaa marsaday, haddana waa gubanayaa. Saaxiibe, ka sheekee saas hadaa adoo marsanin deodoranta ku baxda, ka war shiirkaaga waa lagaa cararayaa. I'm ready. Peace and love. Banaankaas ku arkeena. Sorry haddii muuqaalkii kan ka horeeyay aada maqlaysin ciyaalka hadalkooda. Ciyaalka dee u dulqaata, fasaxa lagu jiraa. Markasta inaa sorry idin dhaha maasti ma aha wataasaate. The mother of the house, ma fahanta? The mother of the year anagaas anigoo sii soclay. Caadi ahaan muuqaalka waxaa ku dhahay Bushra TikToka u duubay ee TikToka iga duub. Markaas waxay iga duubtay YouTube ahaan, waa idii soo geliyay TikTokayga. Insha Allah halkan kusoo qorayaa. Make sure inaad igu soo biirtay asxaabteed. Halkaas markasta skincareka halkaasaa ku share gareeyaa, because isaga iyo Snapchatka ah fudud skincareka waxyaabaha aad tijaabiyo. Halkan waxaa sugayna Bolt. Boltiya noo yimaaday aniya Maxaashim Cadawa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. He was first time uu guriga walaashay tagay ahayd. Walaashay guri ay gadato waaye. Hadda waxay degan tahay baa almost one year. Sanadkaas dhan ba umaanan tegin. Anaa u tegay, laakiin ciyaalkeyga weli umay tegin. Marka xaafad qurux badan waxay deganeed xaafadeen oo kale. Waa yaabanaha dabiiqada fiirina. Waxaan leeyahay because loornoo kale xaafadaheeda way aaday iskugu dhedheg yihiin. Tanna waxaa yiri xaafadihii afkeeba isku hahayaane. Waa maxay xaafadan teen oo kale ah? Xaafad aada u qurux badan ay ahayd, aad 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 xaafad.
Man bruker begge hendene.
Hadda la dhisay ahayd. Kadibna gurigayaa kora u soconaa. Gurigayga ma iga duubi karay siday tir kaamirada, waa inaa banaanka ku reebta. Guys, markaa cuntada soo cunay, taag taraasaha kora imaana, meesha ugu koreyso aa ku yara nafisnay, meesha iskaga sheekeysanayna. Haashim gabe walaashii waxay dhehaysa, "Fiiri la-aanta ma baxayo." Ani Haashim hadduu arko walaalihii iyo qofna ma yaqaano, weji malaha baan ku iri. Kadibna xaggaasaa yara fadhiisanay, waxaan iska daadaawanay qoraxda sii dhaceysay, ciyaalkii meeshaan iskala sheekeysanay. Walaashii markaa soo cunteyna oon soo cunay dessertkii, everything. Guys, muuqaalkayga waa soo gabagaboobaya. Make sure inaad like ii saartin and subscribe. Thank you so much. Muuqaalkana kor u qaada, xoog iyo tacab baa iga gelayo. Halkan Haashim fiiriyo, markaa soo istaagay wuxuu isdhahaa markasta hooyada way kaa tagaysaa. Walaal, meela oga tagana ma garanaya, wiilkaa baqdina ku jirto. Haddaa kacaba kii soo boodo iga soo daba carar, wey maradii ugu dhegaya. Walaashay waa qosleysaa. Asalaamu calaykum, peace, love you.